31kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, Somalilantii aynu naqaan gacanta Muuse Biixi bay ku burburaysaa. Kamaan dhisan oo kamaan dhaqan oo kamaan dhigan sida Muuse Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV waxaa marti noogu oo nagu soo booqday siyaasiga guddoomiyahana ka ah urur siyaasadeedka Halgan, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. Cali Guray, waxaanu jecelahay inaanu waraysi kooban oo laakiin dhinacyo badan yeelanaya la yeelano. Ugu horreyn, Cali, kusoo dhawow Sahan TV. Su-aasha horsidan ku weydiinaya waxa weeyaan, dad badan waxay isweydiinayaan, Cali ururkiisii Halgan kuma jiro ururada soo baxay ee siyaasadda ama maxay guddiga diiwaangelintu ay soo saartay. Maxaa dhacay ururkaagii? Maxaad uga hadhayeen in ururada diiwaangelintii intii badneed wada dhamaysay, markii lacagta soo gaadhay baa la waayay baa la leeyahay? Bal nooga waran xaaladda.